Cabdicasiis Lafta Gareen sidee buu rabaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma ka diidi karaa guddiga doorashada uu soo diray? Maya, kama diidi karo. Yaa hor istaagaya? Nin ay dhahaan Taliye Shub, oo ma arkayse gabar cayr a la siiyey oo Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta ayaa Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la galay. Asalkana yidhi, ma arkayse, macnihii cunugan waxba ma diidi karo, waa cunug aniga aan dhalay, anaa ka mas-uul ah. Ciidamada Lafta Gareen waardiyeeyana waxaa gacanta ku haaya oo sidaa gacanta ugu haaya saraakiisha waxaa weeye Taliye Shub, isagaa macnihii biisha, cashuurtana isagaa qaata. Horta Lafta Gareen waa caanamadaadse Taliye Shub inta uu nool yahay. Haddii aad u ducayn lahaydeen Taliye Shub iyo haddii aad habaari lahaydeen, idinkay idiin taallaa, laakiin sheegid baanu leenna. Lafta Gareen nin fiican hadduu noqon lahaa, ma noqon karo nin fiican. Wuxuusan nin fiican u noqon karin waxaa weeye odayga yacni Xasan Sheekh Maxamuud xabadeeyey Farmaajo markuu joogay ayaa Baydhaba Xasan intuu ugu tegey labada habeennimo u dhuuntay, jilbaha qabsaday, uu yidhi: "Adoo i xabadeeyey anaa kaa gardarnaa, iga raali noqo, taliyaha isluubtana dhabdhe, heshiisna aan galno." Hadda ma fahmaysaa? Marka dastuurkan la bedelaayo Lafta Gareen raalli kama ahayn markii hore cutubyada, laakiin waa lagu sanduleeyey. Nimaan run sheegin beenaa u qarsan. Waa lagu sanduleeyey, dhinacyadaa laga taagay, saas sameeyaa lale. Hadduu iswaalo, Taliya Shubbaa diyaarad loo soo dhiibi, boorso lacagana lasoo siin. Hadda ma fahmaysaa? Sandulluu ku yeelaya, miiskuu garaacaya. Taliye Shub ma taqaanid? Wareega kan wasiir ka dhig, wareega kan, xataa si aan xushmad lahayn madaxweynihii xafiiska fadhiya, gow gow gow, wareega kan ka dhig saas, wareega kan bedel, wareega kan meesha ka qaad, wareega kan xildhibaan ku qor, wareega kan kan kan. Meeqa jeeray isdagaaleen? Hadda ma fahmaysaa? Jagadan hadda ma arkaysa macnihii xildhibaannimada way isku dagaaleen iyo Lafta Gareen. Markii dambena isagaa qaatay, Taliye Shubaa qaatay. Waxaasoo dhan ma ogidiin. Imise xildhibaanuu miiska u garaacay? Kuwa xataa Maraykanka jooga anaa qora ayuu yidhi. Waxba ma qori kartid Lafta Gareenow. Sidii bay noqotay. Marka Taliye Shub meeluu u taagan yahay nimay dhahaan Aadan Soronsoor, oo isaguna ma arkaysa macnihii dhahaaya hadama aniga iga warso, isagana meeluu u taagan yahay. Ceel Berde ha la xoreeyo ee macnihii Rabdhuure ha la xoreeyo, maya, ligsi laygu xorayn maayo, matalaaday yeelanayaan iyo Aadan Madooba meel u fadhiya. Haye, Tiyeeglow ha la xoreeyo, maya, Lafta Gareenu la xorayn maayo. Aadan Madoobe iyo Aadan Sorosooraa diidan. Hadda fahmaysaa? Haye, wuu iswaalwaali maagayaa. Aamiin ma daruuraa jooga, idimoole ay isla yihiin. Taliye Shub ka amar qaata, taliyaha qaybta waa genaraala la siiyey. Meeday nimay dhahaan oo dhimbile ah oo gaarasuunle ah, waraasilo ah jooga oo loo isticmaalo wixii waraasilo ah, isagaa madaxa ka kawinaya. Taliya Shubuu ka amar qaataa. Lafta Gareen jagaduu ka qaadi baaga daraad, ma isagaa taaban kara? Intaan kaaga tabiyey anu hortaan kuu sheegayaa, beenha ku hurdin adiga niyo. Hadda ma fahmaysaa? Heer waxaa la gaaray islaanta hadda uu soo guursada Taliye Shub, soo maydan arkin, oo macnihii reer Dhuusamareebka ah, in Baydhabo ay timaado islaanta uu qabo Lafta Gareen, Marwe Samsam ee sharafta leh ee Taliye Shub uu dhalay, iyo iyadu inay madaxtooyada isku dagaalaan. Iyadiiba amar bilowday be: waree ciidamada intaasa laga gooyo, macnihii badarka intaasa laga dhigo, madaxtooyada intaasi ka badan laguma karin karo. Macnihii sidaasay bilowday moogta. Markaasaa waxay tiri: "Adi hadda leeba timaaday eedo, waa sidee?" Hadda fahmaysaa? Taliye Shub gabadhiisa oo Lafta Gareen qaba iyo Taliye Shub xaaskiisaa isdagaalay hadda lasoo guursaday. Joogay tiri, tartiib tartiib. Hadda ma fahmaysaa? Abaartan hadda ma taagan tahay? Ayaan dhoweyd Baydhabo maruu joogay, intuusan Dhuusamareeb tegin, Quraansaar uusan u aadin Dhuusamareeb, waxaa weeye way u imaanaya, jug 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 jug, walaalkay wuxuu rabaa $10,000, meeshay uga bixi. Haddana way soo noqonaya, ina adeerkay wuxuu rabaa $5,000 rabaa, meeshay uga bixi. Saacad gudaheeda ayaan dhoweyd 20, 35,000 oo dollar ay ka qaaday. Meelay u diray, meeshay u diray mada yaqaan. Masaakiintana buunshadiya laga cashuuraya, gaajaa haysa. Baraha bulshada waxa dhacaya waad u jeedaan. Oday iyo habar ma arkino.
Baahina dili, baahina dili, baahina dili, baahina dhaay. $35,000 saacad haddii laga qaaday, daily meeqaa laga qaadaa? Marka bishii meeqaa laga qaadaa? Imise ceel baa lagu qodi karaa biyo la'aantan jirta? Waa cashuurtii dalkeenna, waa cashuurtii deegaankeenna. Hadda ma fahmaysaa? Marka Lafta Gareen wax ma diidi karaa? Waryaa, rimaa caana diidi karta in laga liso? Ri caana ma diidi karto. Lafta Gareen hadduu Taliye Shub joogo, waxba ma diidi karo, because saraakiisha laga haystaa ninkan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay mararka qaar, warniyo, macnihii gabadhaydii macnihi accountkeedan wax kaaga baarbaaraya 50,000 ama ma arkaysa 20,000 markuu leeyahay, waaba ka dhaba meeluu ku hubsaday, because Taliye Shub uu u haystaahe. Taliye Shub gabadhiisii iyo wiilka Taliye Shub uu dhalay oo Baydhabo af maxaa ku khudbadaynaya, af maygii macnihii xataa ka tegey, waa ninkii Baydhabona dhex jooga. Lafta Gareen naa kale xataa ma shukaansan karo. Dhibka jira, hadduu naa shukaansan maago, Taliye Shub wiilkiisaa madaxtooyada jooga, tallaabaduu qaadaba isagaa kantaroolaya. Waxaad ogtihiin Taliye Shub gabadhiisu u masayraa, dabadan xabadda kaa gelinaya u yidhi naa kale haddaad gursatid. Hadda ka hor waxaa isdagaalay Taliye Shub marwada sharafta leh Samsam iyo gabaraa isdagaashay. Marwe Samsam koraa loo qaada, dhulkaa lagu dhuftay. Moogta naagaha waa cajiib, waa laga kor maray. Taliye Shub wuu soo booday, gabadhii ugu gediyey gabadhiisii. Hadda ma fahmaysaa? Ha, horta odaygu waa noocaasi. Yacni labadii gabdhood markay isdagaaleen, markay isdagaalayeen, wuu fiirinayay, wuxuu islahay gabadhaadaa wax tumi doonta, ma og tahay, wax dhulka dhigi doonta. Marka gabadhiisaa dhulka la dhigay, gabadhii kale la dagaashaa dhulka dhigtay. Intaa wuu fiirsanaa, wuu daawana odayga, sidii musaaracada oo kale, wrestling. Markii dhulka la dhigay gabadhiisii, wuu soo kacay. Xataa ugu yaraan inuu kala fujiyaa la rabay, ma og tahay? Ma kala fujinin. Gabadhiisoo hoos jirta uu kor u soo qaaday, tii kor jirtay uu hoos mariyey. Hadda si fiican u tunuu yiri, uu ugu gediyey. Xaqiiq waa warkaan ku sheegaayo. Marka ninka noocaasi gabadhiisa naag ma la guursan karta adiga? Ha, anaaba ka roon bay Lafta Gareen. Ani naagaan guursan karaa anoo naag qaba. Ha, si furanaan u sheegaya, laakiin ma guursan kara. Hee, hadda ka hor xafladdii la qabanayay sanadkan way baaqatay, ma og, sanad guuradiisii waxaa ka soo qayb galay wufuud. Gabar ay dhahaan Fardowso oo Leelkasa u dhalatay oo Siciidani hadda isku xun yihiin oo wasaaradda duulista hawada ay joogtay Damuljadiid ayaa macnihii qol ay isku gooni noqdeen Lafta Gareen. Marka gabadhu iyadu macnihi iyaduna reerkeeday ka cararaysaa. Yacni 2026-ka marka la gaaro ayay rabtaa inay xildhibaan kusoo noqoto. Rag baa bursanaya kursiga ay wada leeyihiin. Marka Lafta Gareen bay rabtay inay dhahdo, warniyow Siciidani hadhowda igala hadal, macnihii waad igala hadli kartaa xildhibaan si aan u noqdo. Way iskala hadli karaan, moogtahay, dowlad goboleedyada mas-uuliyiintooda. Intaasay rabtay inay u sheegato. Hadday isku gooni noqdeen, Taliya Shubna meeshuu fadhiyaa. Lafta Gareen waa lasoo caraantay, islaantiyaa meesha la keenay. Yaa khudbadda kow maanta ku bilow waa la horta. Lafta Gareen wuu jareeyey khudbaddii, wuxuu ku bilaabay: marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa marwadeyda sharafta leh. 5 sano sharaf ma lahayn miya marwada? 5 sano marwada sharaf ma lahayn miya? Ma aragteen shantii sano ee lasoo dhaafay Lafta Gareen taa ka hor isaga oo marwadiisii way mahadsan tahay u mahadnaqaaya ku bilaabaya? Ma aragteen? Maydan arkin. Waxay ku timaaday odayga waa lasoo ciriiriyey. Ma daawateen mise beenaan sheegayaa? Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Ma daawateen Lafta Gareen weligii khudbad uu jeedinayo xaflad islaantiisii waa mahadsan tahay ma dhihin, kuma bilaabin. Fardowsa meeshay fadhidaa, cajaladaas ku noqda, Google ka gala, indhahay miriri ka siinaysaa, way fahamtay meesha in la soo galay. Haddaan fahmaysaa?
Lafta Taliye Shub wuxuu taagan yahay Lafta Gareenow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud aa ka wardiido, meesha isaga tag, anaa meesha tagaaya, madaxweyne ka noqonaya oo ku matalaya xisbiga Damuljadiid JSP, ama qof aniga aan wataan geysanaya. Turkiga tag, kabi kabi la sameey gabadhaydii, finito. Taliye Shub xisaabtiisa meeshaasay marka carar wax kale iskaba dhaafee, Lafta Gareen carar naa kala guursado, carar.
ولا نزيدكم اليوم.
Haddaanan xabadda dabada laga gelin, carar. Ninka aan ka sugayno inuu hogaamiyo stateka oo dhan, carar naa kale keliya ha guursado. Carar, carar. Warcad ma yahay mise maaha? Ricaana ma diidi karto. Dastuuraa la bedelaa, uu diidayaa, ma arkaysaa intaa ka dhacday? Carar. Maxamed Qorane wuxuu leeyahy madaxdaada ka foq, ixtiraam. Madaxdaydii hadday qaldan tahay kama foqaayo, runtaan u sheegayna. Carar, carar baama leeyahay. Af Ingiriisigu maxay tahay? DARE, dare to ma ku dhacaa? Taliye Shub oo nool, fiiri, Qur'aanul Kariim oo Baydhabo laga helaayo, Dhuusamareeb baa lagu quraan saaraya ninka la yidhi waayo, oo boqolaal kun oo dollar looga qaatay. Qur-aanka Baydhabo laga waayey oo Dhuusamareeb laga helaayo muxuu yahay? Baydhabo qur-aan ma yaallo? Adigaan ku weydiinaya, Baydhabo yaa ka qur-aan badan? Qur-aanka Ilaahay waa isku mid, laakiin Baydhabo qur-aan laga waayey, Dhuusamareeb inuu Taliye Shub qur-aan saar u aado, aarareena waan ahaa uu ku dhaho, kuwa kusoo duulay statekaana ay yihiin kuwaasi. Fiiriya, Dhuusamareebaa kusoo duushay Baydhabo 90-aadkii, kuwii buu yidhi qur-aan saaraan u aaday. Baydhabo qur-aan ma yaalla miya? Sheekh Xasan Gaab qur-aan ma yaqaana miya? Ya Baydhabo masaajidka macnihii subaxa ka dhacaya habeen kasta jaamaca qur-aan ma ahan miya kaas? Xerta dugsiyada qur-aan ma yaallo? Fiiri, adaan ku weydiinaya. Sahra Axmed waxay dhahday adi maa aroostid. Okay, xujadaas aan ku fure, adi madax bannaan ma tahay hadda? Sahro, adi madax bannaan ma tahay hadda? Now ma isku tolan tahay? Anaa ku tusaaye, macnihi adi maa guursata soo malid adiga inaan xujada adu macnihi Lafta Gareen haddaa ka fiican tahay baad ilaa maa guursa soo maana, macnihi waa baqaysaa. Adi hadda madax bannaan ma tahay? Soo dhigee, soo jawaab. Walaayadan hebel u dhiibde haddaanan ku tusin raganimadeydii. Hadda ma fahmaysaa? Ha, adi Lafta Gareen difaacaad isleeda soo maa, laakiin anaaba ku tusaayaba hadda. Now itusoo itaabsii astaanteenna waay. Walaayadaada saar, majabe soo saara hadda ama kornaylka soo saaro. Carjuuqda ma dhihi karto beenteed. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi gawaado intay uuminayso guda naa kale keedaa qarmuun, qandhuuradeedaana qarmuun ugu filan. Hadda ma fahmaysaa? Gawaado intay uuminayso guda naa kale keedaa qurmay, qandhuuradeedaana qarmuun ugu filan. Hahey, car ha soo hadasho naagta aniga ila tirsanaysa caawa haddaanan shakam u xiran. Hadda ma fahmaysaa? Haddaanan shakam u xiranin dhega dhega ii geli. Saare way cabsatay. Sahra Axmed ha noqdo darkii Caynaba ha noqdo ama bikra noqo, haddaanan macnihii ku tusin inaan naa guursan karo, naa kale ha ii dirin adiga walaayadaada majabo u dhiibo hadda. Hadda fahmaysaa? Ya Xanaan, ya Manaan, ya Salmaan. Okay, marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa macnihii Lafta Gareen xaalkiisu waa sidaasi. Waa lagu kala baxay meesha. Caawa waxaan cariyey Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Car ha Lafta Gareen wuu qaylaa. Hadda ma fahmaysaa? Wuu iska jeclaan lahaa naa kale inuu guursado, laakiin ma awoodi karo ninkaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud buu war ka diidayaa Taliye Shub oo meeshaan u jooga. Ha sugina.
Ciidamada burburiyaa la yidhi, isbaarooyinka dadka la dagaalamaya burburi baa la yidhi, ciidamada mushaar ka jar baa la yidhi, daraawiishtii samshuutarada Baraawe kama hadli kartid baa la yidhi. Baraawe hadda Hawiyaa tegey, sheekadu waa hadhahadhaa, waad ogtihiin. Ma arkaysa, kumanaan ciidan bay geysteen. Shabeellada Hoose kama hadli kartidaa la yidhi. Ma arkaysa, taliisho baaba dhahay bay wiilkan kama hadli karo hadduu macnihi Lafta Gareen uu gaalayuus damcay inuu sameeyo. Taliisho baaba yidhi wiilkan anaa dhalay, cunug la dhalay aabbihiisoo taagan meesha kama hadli karo. Marka runtayaysa ku dhibin adiga.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay